Dallada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network ayaa maanta shirkii sanadla ahaa ee daneeyayaasha la dagaalanka gudniinka gabdhaha ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda, ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah, jaamacadaha iyo bahda caafimaadka. Ujeedada shirkani ayaa daarnaa isxog waraysi la xidhiidha heerka uu marayo gudniinka gabdhaha ee gobolka, carqaladaha jira iyo sidii loo dabarjari lahaa gudniinka, iyadoo la dardargelinayo wacyigelinta cidhibtirka gudniinka hablaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Ugbaad Axmed Xaashi oo ka socotay dallada Nafis Network, iyadoona ka warantay ujeedada kulankani.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid shirkii sanadlaha ahaa ee gobolka ka dhici jiray ee lagaga hadli jiray arrintan gudniinka gabdhaha. Shirkani waa shir gobol kasta ka dhaca. Markaa shirkeenani ujeedadu waxay tahay in maadaamay nahay dadkii ka shaqaynayay gudniinka, la dagaalanka gudniinka gabdhaha, inaan meel iskugu nimaadno, inaynu xog wadaagno. Markaa waxaan rabnaa FGM kii markii laga tashada waxay noqotay wax kastaynu qabanayno inaynu ku dhex darno FGM kii.
Intaa kadib Dr Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa waxay tidhi:
Haddaynu nahay caafimaadka ama WHO, sidii ay inoogu sheegtay, waxa weeyaan wax xubinta gabadha ama inanta wax kastoo loo geysto, ama ha la qanjiiriyo, ama dhiig yar ha laga keeno, ama qodob ha lagu dhajiyo, ama ha la wada talo. Marka maanta taasaynu ka wada hadlaynaa. Waxaanan jecelay qof kasta oo u ololeeya ama caafimaadka ku jiraay in ay ka hadlaan in loo sheego dadka descriptionka noocaasa. Qof kasta oo shaqaale caafimaada oo geysta dhibtaana waxaan jecelahay in wasaaradaha, welibana wasaaradda caafimaadku, ay tallaabo ka qaado oo lagu soo sheego, because wuxuu sameynayaa qofku human rights violation.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Bahda waxbarashada haddaan nahay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka qayb qaadano, gaar ahaan xagga wacyigelinta. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen horta wacyigelin guudka oo joogta ah ayna noqon wax marka dee qorshaha maalintaa gacanta lagu hayo uun laga qayb qaato. Inta u badan waxay ku badan tahay meelaha dibadda ah ee magaalada ka baxsan. Cid kasta markay ama field ama shaqo ku tegayso, inaynu ka qayb qaadano wacyigelinta.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waana maalin muhiimkeega leh oo hawsha aynu u taagannahay kolkaan u eegno qiimaha bulshadeenna ay muhiim u tahay hablaheenna oo dhibaatooyinkaa kala duwan hadhow toola dhexalsiinaysa. Marka waxaan bulshadana fariin halkan aan uga tabinayaa in bulshadu ay noqoto tu mar kasta u dheganuglaata fariimaha caafimaad ee aynu u gudbinayno, si markaa looga hortago dhibtaa imanaysa ee qofka ku imanaysa.
Farduusa Sheekh Siciid, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkani Awdal, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in la iska kaashado sidii loo dabarjari lahaa gudniinka hablaha.
Wasaaraddu kelibay ku ahayd oo waata keliyatee u haysta policy la raaco, line ministerna u ahaydna programkan oo kale, laakiin haddeer waa la ballaariyey, wasaarado kalea kusoo biiray, maadaama mowduucan yahayna mid cid walbaba ku aroora, sida caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, in manhajka lagu daro. De haweenweynuhuna waaba asadka keliyateen haysanee arrimahani fuliya. Inaan iskaashi wada yeelano muhiimkeeda inoo tahay, inaynu ka wada qayb qaadano.
Halkudhigga sanadkani ayaa ahaa saameynta gudniinka gabdhuhu ku leeyihiin waxbarashada hablaha, iyada oo la sameeyey dood wadaag ku saabsan saameynta gudniinka uu ku leeyahay waxbarashada hablaha. Ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Hodan Xuseen Faarax, xidhiidhiyaha xafiiska jendarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
FGM ku gabadhu inay waxbarato saameyn xoog u badan ayuu ku leeyahay gabadhii, maadaama oo loo geystay jidh ahaan, jidhkeygii la jarjaray, waxay keenaysaa mentally health inaynay ahayn oo waxa soo galaya mentally health issue. Sidoo kale gabadha waxaa soo galaysa markay waxbarashadii ku jirto inay waqtigii kaadida ay dareento xanuuno badan. Sidaa darteed gabadhu ma awoodeyso ama waxay ka cabsanaysaa waqtigii xiisadaha ku jirto inay masquul tagto, maadaama ama garaacyo ama infection jirkeega uu ku jiro.
Waxyaabaha markaa ka hor joogsanaya inay waxbarashadeedii sii dhammaystirato waxaa ka mid a xilligii iskuulkaba la geyn lahaa, fasixii ugu horreeyey heshay watan argagaxu ku dhacay. Kadib waxay noqonaysaa qof ka baqa ama ka cabsooda cid kastoo soo ag maraysa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.